Soomaaliya maanta meel halisay maraysaa, meel khataray maraysaa, afarteeda geesoodna dagaal iyo dhib baa ka socda. Caqabadda koowaad ee ummadda Soomaaliyeed haysata waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo maamulkiisa weeye, oo diidan in la isu yimaado, laga wada tashado, wax la qabto, horena loo socdo. Cid kastoo dowladda Puntland ku garab taagan dagaalkaas iyo difaaca deegaamada Puntland, anigu waa ku taageersana, Amaaraadkuna dadkii ku taageeraya ka mid ahaa. Waxaan soo jeedinayaa inuu madaxweynuhu waqti ma haystee inuu doorashadii guda galo, haddii kalena wax qalalaasa inuu waddanka ka dhaco oo dadku islaayo oo dhibaata dhacdo ummadda ha horseedinina. Dadku waa dhibaataysan yihiin, abaaraa jira, barakicin baa jirta, dudumin badan baa jirta, siyaabo kala duwan bay ummadda u dhaawacanta. Madaxweynuhu lug buu ku leeyahay dhaawac ummadda Soomaaliyeed soo gaaraya. Waxaa la isku ogaa doorasho 4 sano ah, waqtigeediina waa ay taaganta. Dhaqankuna iyadii bay wada sugayaan, siyaasiyiinta samata bixinta iyagii bay sugayaan, maamulada iyadii baa la wada sugayaa, ayadii baa marka loo fadhiyaa madaxweynuhu rabaa inuu ku dareeriyo ummadda, ayadii baa looga fadhiyaa.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno nabadoon Farxaan Maxamed Booyax oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug. Nabadoon, ee ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkan gaarka oo aan kaa qaadayno, kaasoo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha dalku uu marayo maanta. Waa ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho waraysigan, waana kusoo dhaweynayaa.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Marka koowaad waa salaamayaa baxda saxaafadda, salaan iyo dhegeystayaashaba waxaan hawada u marinayaa salaan mug iyo miisaanba leh. Salaan kadib, ilaah baa mahadle, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Mahad kadib, magacaygu waa nabadoon Farxaan Maxamed Booyaax, ka soo jeeda reer Ayax Dhowre. Waxaan ku dhashay Doollo, taariikh ahaana awowgey dee reer Mudug buu ahaa. Waagii dambena dee Mudug waa ballaareeday, Doollo iyo Mudugna waddan isku xiran buu ahaa. Taariikhdeedu ilaa Mudug iyo Doollo baa dadkanagu inta badan ay ka soo jeedaan. Guud ahaan bulshada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa oo aan odagoodii ahayna waxay ku sugan yihiin dee inta Soomaliya u degtaba waa ku sugan yihiin. Anigu ka dhaqan ahaan dhaqanka waxaan ahaa muddo hadda 11 sano meelahaasaan ahaa. Wax aniga iga yimid oo aan qasbaday ama kalif igu kalifay ma jirin, laakiin dadkaygaa ii idmaday inaan oday noqdo. Markaygu horena dee nin wax ku oola baan ahaa, kadibna dhaqankii ree Ayax Dhowrana dee waa ka soo jeedaa, nin ka soo jeedaanahay oo dhaqan wanaagsan lagu yaqaanay. Sidaasaa keentay in dadkayga iyo ehelkaygu ii idmadaan.
Ugu horeyn nabadoone, bal si guud waxaad inooga warbixisaa xaaladda guud ee maanta dalka Soomaaliya marayo.
Markaan gudo galo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, Soomaaliya maanta meel halisay maraysaa, meel khataray maraysaa, afarteeda geesoodna dagaal iyo dhib baa ka socda. Ilaahay waxaan uga baryeennaa Ilaahay inuu colaadda ka joojiyo ku baahday si guud ummadda Soomaaliya intay degto. Waxaan leenahay Allah colaadda ka qaboojiyo, Ilahay ha kala qaboojiyaan leenahay dhiigga islaamka oo daadanaya. Mushkiladda weyn ee ummadda Soomaalida haysatana waa meel halisa ummad gaartay weyn. Mar haddii dhiigga islaamka la daadinayo waa meeshii ugu xumeed ugu liidatay weyn. Marxaladaasna waxay u baahan tahay dad u kacoo Ilaahay dartii ugu istaago, muxsiniina oo ummadda Soomaaliyeed samata bixiyay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya waxay u baahan yihiin cid u kacda oo arrimahaas Ilaahay dartii ugu istaagta, oo hadday maamul tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday cid kale oo waxtar la tahayba. Waxaan leeyahay meeshaas haddaan maanta ummadda Soomaaliya laga qaban, waxay ku socotaa jar bay kasii dhacaysa.
Maxaad u aragtaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka?
Caqabadda koowaad ee ummadda Soomaaliyeed haysata waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa madaxweynaha iyo maamulkiisa weeye. Hadday dad tayala yihiinoo ku baahsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intay degto oo ay wax qaban karaan, xal baa la gaari lahaa. Laakiin waxaan anigu u arkaa caqabadda ummadda haysta inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo diidan in la isu yimaado, laga wada tashado, wax la qabto, horena loo socdo. Iyadaan u arkaa. Markaan ka gudbo xalka, waxaan u arkaa inuu la shiro cid kasta oo hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, cid kasta oo hadday maamulada tahay, inuu cid walba la shaqeeyo oo soo dhoweeyo oo rabitaankiisa iyo dooqiisa ummadda uusan ku hogaamin baan ugu baaqaynaa.
Xaaladda waddanka wuxuu ku jiraa abaareed, qayladhaan baa soo yeeraysa meel kasta. Arrintaas abaaraha see u saameysay bulshada reer miyiga ah iyo guud ahaan nolosha shacabka?
Ilaahay baan uga baryaynaa. Horta Ilaahay baa abaaraha qaboojin kara, ummaddan Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa ku filan. Ilaahay baan u weydiinaynaa ummadda roob iyo waxay ku qaboobaan Ilaahay inuu u keeno. Laakiin abaartan baahsan oo ku dhufatay guud ahaan intay ummadda Soomaaliyeed degto waa la kala daran yahay. Waxay si gaara ugu habsatay inta ay sida gaarkaa u saamaysaa culayskooda la daala dhacaya. Qofka miyiga jooga abaarta haysana, ka magaalada joogana waa haysaa, oo abaartu waa wada saameynaysaa kulligood, miyi iyo magaalaba. Miyiguna magaalada ku tiirsan yahay. Waxaan marka anugu oran lahaa ka oday ahaan, dowladda hadda maamulka dowladda sheeganaya ummadda ha u kaco oo qaabkii ummadda loo samata bixin lahaa abaarta ku dhufatay, dhaqaalaha iyo qarashaadka barnaamijyada kale lagu maalgelinayo dadka ha lagu maalgasho abaaraysan. Dadku biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, badbaaday u baahan yihiin, xoolihii baa badbaado u baahan oo dabar go'aya, dad iyo dunyaba maanta waa issaaran yihiin. Waxaan leeyahay dowladda ha u kacdo. Waxaan intaa ku darayaa beesha caalamka. Dee Soomaaliya waxay u joogtaa inay ummadda wax u qabato. Ilaahay baa ummadda wax u qaban kara, laakiin waxaan leeyahay idinku wax u qabta ummadda oo waxaad u joogtaan waa ummadda inaa wax u qabataane, dadka u shaqeeyaan leeyahay iyagana.
Khilaafaadka doorashooyinka dalka, doorashaa kusoo food leh Soomaaliya, khilaafaad baa ka taagan, maxaad kala socotaa?
Waa la soconnaa. Dee Soomaaliya maanta saxan bay ku wada fadhidaa, waana la ogyahay halka meeshuu waddanku marayo. Dadkuna indhahooda maanta waxaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh uu wado iyo hadba wixii ka soo bixi kara. Dowladda hadda Soomaaliya joogtana waktigeeda adeer waa dhammaaday. Abdheed ay haysato iyo xilli ay wax aba oleysa iyo barnaamij midna lama gaarin. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka haatan halgamayana waxay u halgamayaan muddaxileedkii waktigii doorashada la geli jiray iyo nidaamkiisi bay ku taagan yihiin. Ciddii ka leexato nidaamkaas ka leexatana iyadaa dhibka wadda. Waxaan marka tala ahaan iyo oday ahaan soo jeedinayaa, waxaan soo jeedinayaa inuu madaxweynuhu wakti ma haystee inuu doorashadii guda galo. Doorashadii lagu ballamay oo la geli jiray oo ummadda Soomaaliyeed ay geli jir u dareeri jirtay, madaxweynuhu ha ka hor leexdaan leena ugu baaqaynaa. Hogaamiyaasha samata bixintana waxaan leenahay arrintaas hadduu soo saaro madaxweynuhu ta'kiidiya, haddii kalena wax qalalaasaa inuu waddanka ka dhaco oo dadku islaayo oo dhibaata dhacdo ummadda ha horseedinina. Dadku waa dhibaataysan yihiin, abaaraa jira, barakicin baa jirta, dudumin badan baa jirta, siyaabo kala duwan bay ummadda u dhaawacanta. Madaxweynuhu lug buu ku leeyahay dhaawaca ummadda Soomaaliyeed soo gaaraya oo dhaawacmaya. Waxaan leeyahay ummadda samata bixintaa wadeen ku samata bixiya. Waxaan si gaara madaxweynaha u leeyahay badbaadada iyo mas'uuliyad baa ummadda kaa saaran. Waxaynu ku badbaadi karaa adoo doorashadii waktigeedii qabta oo wakti ma harane la guda galo. Intaasay ila muuqata aniga.
Ka dhaqan ahaan door intee ba ka qaadan ka dhaan in arrimahaasi lagu heshiiyo?
Walaalada, horta dhaqankii Soomaaliyeed sidiisu u asturan yahay waana jiraa.
Hase yeeshee madaxweynuhu dhaqankii waa ka tegey. Wax walbana markay meesha yaaleen laga tago, caqabad baa ka timaada. Dhaqanku intii anigu ii muuqata in badan baa ka hadasha. Waxay mudnaanta saaraan in dadku isu yimaado, wax la wada qabsado. Wixii la isku ogaa qofkii ka leexdaa waa qof axdigii buriyey. Waxaa la isku ogaa doorasho 4 sano ah, waqtigeediina waa ay taaganta. Dhaqankuna iyadii bay wada sugayaan, siyaasiyiinta samata bixinta iyagii bay sugayaan, maamulada iyadii baa la wada sugayaa. Ayadii baa marka loo fadhiyaa, madaxweynuhu rabaa inuu ku dareeriyo ummadda, ayadii baa looga fadhiyaa.
Waa mahadsan tahay, nabadoone. Dowladda federaalka ayaan dhaweyd waxay soo saartay go'aan dalka looga cayrinayo Imaaraadka Carabta. Shaqooyin badan buu dalka ka hayay, haddii ahaan lahayd horumarinta dekedaha, taakuleynta ciidamada. Arrintaas go'aanka dowladda see u aragtaa adigu?
Waa sax wey, waa la soconnaa barnaamijkaas ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Hase yeeshee maamul xoog badan iyo dowlad go'aamada noocaasa gaari karta aniga ilama muuqato, ama cid wax ka saari karta ama cid wax soo gelin karta ilama muuqato. Danaheeda gaarka iyo barnaamijyadeeda siyaasadeed bay wadataa. Cidda ay danteeda ka dhex arki weydeen waa eridaa, cidda ay danteeda ka aragtana waa soo dhoweysataa. Amaaraadkuna sida anigu aan u arka ama ila muuqato, ninba meel buu u arkaa. Amaaraadku dowladda Puntland iyo shacabkeeda dagaal ba'an bay ku jireen, naf iyo maalba waa ku baaba'een. Welina dagaalkii waa sii socdaa, inuu lasoo afjaraa la rajeynayaa. Anigu cid kasta ka nabadoon ahaan iyo ka dhaqan ahaanba, cid kastoo dowladda Puntland ku garab taagan dagaalkaas iyo difaaca deegaamada Puntland anigu waa ku taageersana. Amaaraadkuna dadkii ku taageeraya kamid ahaayeen. Waa kaa.
Go'aanka Puntland baa la qabtaa?
Go'aankaas waxaan qabnaa in Amaaraadku difaaca ciidamada deegaanka Puntland iyo shacabkooda kuwa difaacaya iyo isaguna kamid yahay, annaguna kuwaasaan ku raacsana in la difaaco. Adeero, horta dowladda Puntland markaan ku hormaro, madaxweynaha Deni dadaal fara badan buu sameeyey. Doorasho qof iyo cod ahaa la abaabulay, waxaana lagu talagalay dadku inay codkooda ku ciilbaxaan. Siday doontaba ahaatee, hadafka iyo ajintaha laga lahaa wuxuu ahaa dadku inuu codku wada gaaro oo cidna aysan tabasho yeelan. Nidaam habaysan buu ahaa oo laga wada warqabo, ama beesha caalamka ahaata ama dadka waddankuba ha ahaado, laga wada warhayo ahaa. Nidaam si hufan u socdo, nabadgelyadiisa iyo barnaamijkiisa watuu ahaa. Markaad i weydiisa farqiga u dhexeeya tan Xamar ka dhacday, tan iskuma waafaqsana. Tan golayaasha heer wasiiro iyo hoor xildhibaano kulli waa ka midaysnaayeen. Shacabkuna waa soo dhoweeyey in doorasho qof iyo codo la wada galo, wax la isku raacsan yahay u ahaa. Xisbiyaa jiray oo la olanayey oo dadaalayey oo soo baxay oo xubno fara badan helay. Marka saasay waxay u ahayd dowlad garba siman u socota iyada iyo mucaaradkeediiba. Midda Xamar waxay u baahan tahay in la helo dhaqanka dib loogu noqdo, lala tashado siyaasiyiinta, lala tashado cid kastoo caqli iyo waxtar laga filayo in wax laga weydiiyo. Markaa kabacdi iyadoo isku duuban in la galo doorasho loo dhan yahay baa muhiimadeedu ahayd. Laakiin doorashadan wuxuu ka soo fulay ra'yi gaar ah oo uu wato madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagaa ololeynaya. Jintaha uu ka leeyahayna dee waa waxaan la isku ogeyn. Sida aan wararka anagu ku helayana, kolley siyaasadda waa laiga badiyaa, laakiin diradda siday noo muuqato, dadku waxbay meel wada dhigteen, wixiina waxaa ka qaadi kara isku duubni baa lagaga qaadi karaa. Isku duubnidiina haatan ma taallo. Waxa uu gacanta ku hayay doorashada ku dhaqaaqayna, wax kasta oo ka yimaado cilada iyo wixii lumayba dee mas'uuliyadda madaxweynehay gaar ku tahay. Mucaarad baan anagu aan ku eedeynayn, maamul goboleedyadana ku eedeynayn. Waxaan leeyahay wax loo dhan yahay dowladdu ha qabato Soomaaliya.
Doorasho qof iyo codaha baa madaxweynuhu u ololeynaya dalka dhan laga qabto, suuragelaysaa baa isleedahay?
Anigu ra'yigayga ma qabo, doorashana ma uma arko. Dhinac walba madaxweyne waa saameeyey, dhaqan buu saameeyey, siyaasiyiin buu saameeyey. Waxaas wax laysku ogaa maaha. Wax laysku ogaa madaxweynuhu ha qabto wax dastuurka ku qoran oo dadka ku dastuur haddaa maqashay waa axdi ummaddu wada dhigato ku heshiis. Wixii lagu heshiiyey madaxweynuhu ha soo bandhigo, iyadaa lagu howlgeli karaa. Intaasaan leeyahay.
Madaxweynuhuna dabcan dee dhagaa ku maqla waa leeyahay, ummadduna intaa waa dhawaaqaysaa, hadday nabadoonna tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan kala duwan tahay, intaa waa la dhawaaqayaa. Waxaanse rajeynaynaa goortay doontaba inuu maqli doono haddii lahayd. Waktina uma harin madaxweynaha, waa ka.